Dhinaca sharciga markay noqoto, maadaama aad sharci yaqaan tahay, madaxweynuhu awood ma u leeyahay uu keliya hal community, hal state uu dhaho waa ka joojiyey?
Horta arrinta mucjisadii waxay tahay, tweetka waxaa ku jirta inuu gobolka Minnesota Soomaalida degan uu ka joojin doono. Taan waxaaban u qaatay maybe inuuna aqoonin Soomaalidu inay ku noosha dalkoo dhan, in Minnesota keliya ku noolayn.
Hal meel inay wada joogto u malay.
Ha, maadaama oo Ilhaan oo ay ishayaan in badan Congresswoman Ilhaan Halkan laga soo doorto oo maqalkeedu ku badan yahay, isaguna hadda ka hor uu noo yimid oo marar badan uu naga sheegtay.
lagana soo doorto halkan.
Marka waxaan is leeyahay malaha muuna ogeyn, laakiin madaxweynuhu TPS wax ma ka bedeli karaa? Haa, guud ahaan wuu ka bedeli karaa. Barnaamijkani waa barnaamij TPS ku madaxweynuhu inuu cusboonaysiiyo ama xukuumadda inuu cusboonaysiiyo laga rabo wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan 18-ka biloodba. Marka waqtigii la gaaro cusboonaysiinteeda, madaxweynuhu maadaama isagu ugu sarreeyo hay'adda fulinta, wax uu ka bedeli karaa. Laakiin dabcan sidii lagu yaqaanay waa in la raaco habraacii loo mari jiray ama Procedureka saxda ahaa ee lagu evaluate garan jiray dalka u qalma iyo dalkaan u qalmin.
iyo procedureki saxda.
Isaga madaxweynaha laftiisa waxaa laga hayaa inuu yidhi Soomaaliya waa meel aan dowladda ka jirin, waa meel baaba aan waxba ka jirin oo maaragtay rafaadsan muddo aan aad u dheerayn. Haddana wuxuu leeyahay maaragtay waan joojinayaa. Marka labadaas si laisu qabadsiin lahaa ayaa war ka imaanaya. Teeda kale, suurtagal maaha in hal gobol laga joojiyo, inta kalena dalka loo daayo. Taasi waxay ka hor imaanaysaa haddii uu ka joojiyo, dadku waa iskaga tegayaan Minnesota, meelaha uu ka jiray tegayaan.
stateka Wisconsin bay tegayaan.
Ha. Marka arrimaha immigration sidoodaba waa federaal, dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka madaxweynuhu wax wuu ka bedeli karaa. Wuxuu ku sameeyey wadamo kale sida Venezuela iyo waddanka Haiti, labadaba 500,000, 600,000 Oo qof ayuu hal mar ka joojiyey.
oo qof.
Laakiin arrimahaas weli waxay ku murugsan yihiin maxkamado ayay ku dhex jiraan oo waa laisku haystaa weli.